Happy New Year.
Happy New Year, hooyo.
Maanta waxaan sheegayaa saddex xeer oo ku saabsan cuntada guriga oo ay qasab tahay in la raaco sanadkan cusub. Haye, haddaba maxaa ku dhahay?
Maanta waxaan sheegayaa saddex xeer oo ku saabsan cuntada guriga oo ay qasab tahay inaan raacno sanadkan cusub.
Qabso qalinka, qorna waxaan ku dhahay. Ciwaankana diyaarso. Haye, diyaar ma tahay?
Haa, hooyo.
Sharciga ugu horeeya qodobkiisa koowaad. Liiska cuntooyinka aan sheegi doono gurigan waa ka mamnuuc. Number 1, chicken and gypsy. Number 2,
Hooyo, jikni jibsiya.
Hamburger. Number 3, pizza.
Biiso.
Number 4, chocolate, biscuit iyo cake. Midka ugu dambeeya waa yogurt, juice iyo cabitaanada aashitada leh.
Laakiin hooyo, nolosha cuntooyinkaas la'aantooda waxba ma aha.
Laga bilaabo maanta waxaan bilaabeynaa inaan cunno cuntada caafimaadka leh. Maxaa dhacay hadde? Lugtaan xitaa lugtaan in ani qaataa la isku ogaay, ballanka saas u ahaaye. Maxay taa waxa ku hadlaysa? Haddana waa u baahanahay, waxbaa ku samaysa baa lugtaanaan rabaa in la sii see waxu jiraan. Saaxiibi, aniga lugtaana isku ogeyn, ballankeena wuxuu ahaa lugtaan inaa isiisa ayuutada soo maaha? Waxyaabo badan aad ku samaysan lahaa, waan u baahanay, bilaa caleyk iga daa waxaa igu wada. Saaxiib, balanku saas ma ahayn haddee. Balan haddii balanka la iskaga baxaa ii sheeg. Ayuutada lugtaana rabaa, ani lugta kale maxay ii tartaaba lugta kale. Maxay tahay waxa qajac qajacle? Waa la ceebo, gurigay dooli maa ku jiro. Arrimaha naag areebe eh. Waryaa, cuntadan soo kuma soo guri inay mamnuuc ka tahay?
Hooyo, baahi ay heese.
Baahi ay haysay? Cuntada aan kariya maxaa cuni weyse?
Hooyo, iga raali noqo.
Keen jibsiga, stupid yahow. Waryaa, ma iska cune? Ma ogta inta calories ku jirto jibsiga?
Sharciga labaad qodobkiisa koowaad. Marna ma dhici karto qof gurigan ka tirsan inuu cuno banaanka ka cuno. Maqaayadaha, xafladaha iyo xitaa markaa booqanayno asxaabteena iyo familadeena guryahooda. Markay cuntada noo keenaan waa qasab inaan diidno.
Laakiin hooyo, haddana waqti baanne.
Inta ay ku adkaystaan in ka badan ayaan diidaynaa. Warka macad yahay? Warka macad yahay, waryaa?
Haa hooyo, wuu cadyaa warka.
Waaw saaxib, gurigaaga aad u qurux badan yahay.
Haa saaxiib, ninkayga ii iibiyey soo maaha gurigan quruxda badan leh.
Waaw, maasha Allah.
Mahadsanid saaxiib. Suweer, hawar see tahay?
Waa fiicana habar yar.
Maasha Allah saaxiib, Suweer wuu weynaaday.
Haa, soo maaha.
Soo dhawow Suweer hawar yar.
Mahadsanid habar yar.
Suweer, hawaran maxaa kuu keenaa cuni kartaa?
Maya habar yar, cunto dhan ma rabi. Maya habar yar.
Waxaas ceeb waa, ha samayn hawar.
Cunto dhan ma rabi.
Hawaryartee u taga, waxna ma soo cunin, qasab baa waa cunaysaa.
Maya habar yar, hadda markaa guriga soo bixini aa wax soo cune.
Runtaa miyaa, wax ma soo cunta habar yar?
Haa, hadduu guriga ka soo cunay, wiilkayga banaanka wax kama cuno.
Maasha Allah saaxiib, hooyo karti lahaata, cunugaaga si fiican u tababartay.
Haa, waa saxan tahay.
Saaxiib, waxaan u malaynayaa cunuga gacantaada oo kaliya inuu la qabsaday.
Haa, saas iska dheh.
Saaxiib, waxaan rajaynayaa carruurteyda inay sidaas noqoto.
Insha Allah, insha Allah.
Saaxiib, wax yar waa soo laabanaa. Saaxiib macan, maadaama Suweer cunto diiday, adiga waa inaa i cuntisaa cuntadan, adigaa iska leh.
Saaxiib, cuntadan waa badanta, cuntadan dhan anigu tala gashay.
Saaxiib, dhib ma lahan, waxaa ka cuni karta ka cun.
Haye saaxiib, mahadsanid.
Soo dhawow saaxiib. Suweer, hoo habaryar, biyahana ha iga diidin yaa.
Mahadsanid. Hooyo, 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 hooyo.
Ma isticmaashaa 1xBet? Mala kulantay khasaare joogto ah?
Haddaba waxaan kuu keenay qaab aad taajir ku noqon lahayd ama lacag ugu subi lahayd applicationka 1xBet.
Haddaba la soo deg applicationka 1xBet, sameyso akoonti cusub,
kadibna ku isticmaal promo code-ka DAACA90 oo far waaweyn ah.
Waxaad helaysaa 250 cashback ah.
Haddaad isticmaasho promo code-ka DAACA90, khasaarahaaga wuu yaraanayaa, wixii aad kugu timaadane anaga kaa xalinayno. Soo dhawaana marka.